Fadlan subscribe page-kanaga oo beelkana furo si aad u hesho wararka aan soo gelinayno si joogto ah, islamarkaana aad ula socotid waxyaabaha ugu dambeeya ee caalamka guud ahaan iyo dowladda. Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan kaga hadli doono Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Sidaad halkaa ka aragtaanba, muuqaalkaas hadda waa duqeymo loo geystay Iran daqiiqadihii ugu dambeeyey oo qaraxa weyn oo maaragtay xaalkiisu sidaa weeye caawa. Dhanka kale waxaa la arkayey muuqaalo ay soo bandhigeen warbaahinta kala duwan ee caalamku, sida CNN iyo Aljazeera iyo Reuters iyo warbaahinta caalamigihii. Sida ay soo bandhigeen caawa, waxaa la arkayey muuqaalo laga soo duubay caasimadda Tehraan iyo meelo kamid a Iran oo ay maaragtay Maraykanka iyo xulufadoodu sheegeen in goobahaasi ay daliil u yihiin duqeymihii halkaasi ay la beegsadeen iyo markaasi damageka soo gaadhay goobaha ama xarumaha ciidamada ee kacaanka Iran, kuwaasoo la arkayey iyaga oo meeshaas muuqaalo markaasi burbur badani uu ka muuqdo. Sawiradaasi iyo muuqaaladaasi ay muujinayeen waa muuqaalka halkaa ka muuqda. Taa markaan intaa kaga soo tagno, dhanka kale caawa waxaa la arkayey Iran oo sidoo kale iyaduna caasimada Israel, meeshaas Israel, waxaa la arkayey Iraaniyiinta oo iyaguna gantaale aada u tiro badan oo aargudasho u diraya dhinaca iyo Israel. Waxaana la arkayay gantaalo fara badan oo markaasi kusii hoobanaya dhankaas iyo difaaca oo markaa isaguna isku dayaya inuu qabto gantaalada qaar kamid ah. Waxaa sidoo kale la arkayay dadka oo markaa kala ordaya oo qaarkood ay gabaad ka raadsanayaan dhulka hoostiisa, halka sidoo kale la maqlayay qaylada, maxay ahayday, sirenka ama codka digniinta oo markaa si weyn u qaylinayay, islamarkaana dadka uga digayay inay maaragtay goobo safe oo cararaan sifa ay uga gabaadsadaan meelahaasi hubabka ama gantaalaha ay soo tuuraysa Iran. Marka weli guud ahaan xaaladdu way qasan tahay, waxaana daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa kasii daraysa xaaladda Bariga Dhexe. Sidaad aragtaanba, kaasi waa Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iyadu markii u horeysay go-aan cajiib ah soo saartay oo ka digtay gantaaladan maalinkii sideedaad ku socda wadankeeda, iyadoo tidhi haddii gantaaladani ay wadankanaga kusii socdaan, marka waxaan ku qasbanaan doonaa in anaguna aanu wixii halis ahayn dareenno markaasi aan ka jawaabno oon tallaabo ka qaadno. Ilaa iyo markii dagaalku uu bilowday, waxaa kusoo dhacayay gudaha dalka Sacuudiga gantaalo kasoo dhacayay Iran iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo iyaguna sidoo kale kusoo dhacayay. Marka Sacuudiyaanku waxay leeyihiin enough is enough. Waxa weeyaan intii aadna duqeyn karteen waadna duqeyseen, intii aan idiin samri karna waa idiin samirnay. Waxaa fiican inaad naga wareegsataan oo maaragtay aad naga daysaan duqeymaha iyo gantaalada. Haddii aad naga dayn weydaan, waxay noqonaysaa marka in annaguna aanu galo difaacu nafsi, waa sida uu maaragtay Sacuudigu hadalka u dhigaye. Dhanka kale, muuqaalkan sidaad ka aragtaanba, madaxweynaha Imaaraadka ayaa isaguna hadlay oo yidhi annagu intaan adkaysan karnay iyo intaan dul qaadan karnay waan dul qaadanay oo waan adkaysanay. Dagaaladan meesha ka socda annagu qayb kama nihin, laakiin damage fara badan iyo dhibaato fara badan ayaa naga soo gaadhay duqeymaha ay nala beegsanaysa Iran ee gudaha waddankanaga ka dhanka ah. Sidaa daraaddeed, haddii hawshan ay sii socoto, uma dulqaadan doono, waxaana samayn doonaa in aan difaacno waddankanaga iyo naftanada, waa siduu hadalka u dhigaya. Waa muuqaalka hadda halkan ka muuqda, waa hadal ujeediyey caawa. Marka waxay u muuqataa xaaladdu inay faraha kasii baxayso, mar kastana ay xaaladdu noqonayso mid aan la saadaalin karin halka ay ku dhammaan doonto. Dhanka kale, diyaaradahaas ayaa la sheegay Turkiga laftiisu inuu keenayo wadanka Qubrus kadib markii duqeymo halkaasi ay la beegsadeen Iraaniyiintu. Turkiga ayaa isna digniin u diray Iran waqti uu la hadlayey madaxda Ingiriiska qaar ka mid ah, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in Iran ay dagaalka joojiso, duqeymaha dalalka aan dagaalka qeybta ka ahayna ay ka joojiso, haddii kale in ay markaasi la kulmi doonto, maxaa heday, iska caabin iyo dee markaa jawaab in la siiyo oo ay markaa wadamadaasi ay ka jawaabaan daandaansiga waxa uu ugu yeedhay ee markaasi wadamo aanan colaadan qeyb ka ahayn ay la beegsanayso gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo damage fara badan ama dhaawac iyo dhibaato fara badan u geystay dalalkaasi. Diyaaradahaas F-16 ka baana laga yaabaa inuu Turkigu geeyo Qubrus maalmaha soo socda. Dhanka kale, dalka Ingiriiska, waa dalka Boqortooyada Ingiriiska ee waa UK ayaa iyaguna sheegay in laga yaabo maalmahan soo socda markabka ugu weyn ee dalka Ingiriiska ee dagaalku in uu aadi doono Bariga Dhexe oo uu dhanka u ruqaansan doono, iyadoo dhowaan Ingiriiska uu sheegay in markii hore ayna dagaalka qayb ka ahayn, laakiin wixii hadda ka dambeeya ay isku dayi doonaan in ay difaaca qayb ka noqdaan, waa sidai hadalka u dhigeene. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay dalka UK oo dad muwaadiniintiisa ah iyo shaqaalihii diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe ka joogay qaar kamida kasoo daabulay Bariga Dhexe, waqti weliba xaaladdu ay adkayd oo gantaaladu ay sida roobka ugu da-ayeen magaalooyin badan oo kamid a kuwa Bariga Dhexe, iyadoo ay adkayd in diyaaradaha rakaabkiihii ay ka duulaan guud ahaanba Bariga Dhexe. Mararka qaarkoodna la arkayay gantaalo sii hoobanaya iyo holac meel ka baxaya iyo diyaarado rakaab ah oo shacab saaran yahay oo hawada ku jira, sida midaas oo kale. Waa gantaaladii iyo holicii oo hoos ka socda iyo diyaaradihii oo markaasi hawada ku jira oo rakaab wada. Waa xaalad aada u halis badan oo markaa iyaduna maaragtay halisteeda leh. Waxaa markaa iyaduna dhanka kale weli Maraykanka ka imanaya warar sheegaya in weli Maraykanku uu doonayo in uu sii wado duqeymihiisa ilaa, waa siduu hadalka u dhigay Madaxweyne Trump, ee ay Iiraan markaasi qaadato isdhiibid wax u eg, waa suu hadalka u dhigay. Marka xaaladii daawada, xaaladdu mar walba way kasii daraysaa, mar kastana waxaa maaragtay la sheegayaa inay xaaladdu sii adkaanayso. Iiraan maanta waxay isticmaashay gantaaladan oo la sheegay inaysan horey u isticmaalin markaasi, oo la yidhi iyaguna midna wuxuu goynayaa 2000 oo kilomitr, halka gantaalka kalena la sheegay inuu goynayo ilaa 1400 oo kilomitr. Waa gantaalo hypersonic-ga ama kuwan ka dheereeya codka, codkooda ka dheereeya, oo iyaguna maaragtay halis badan, oo la sheegay inay aadna u dheereeyaan, haddii ay targetkooda haleelaanna inay damage fara badan iyo dhaawac fara badan iyo dhibaato u geysanayaan meeshii ay ku dhacaan. Dhanka kale, Iiraaniyiinta ayaa la arkayay iyaga oo u baroor diiqaya hogaamiyahoodii hore ee markaasi lagu beegsaday dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha Tehraan iyo guud ahaan dalka Iiraan, iyadoo la arkayay qaar kamid a Xuutiyiinta Yeman oo sidan oo kale iyagu maaragtay hogaamiyahoodii hore maaragtay u xasuusanaya o u xusaya. Waa sawirkan dhinacayga ah. Marka weli waxaa soconaysa ismandhaafka u dhexeeya xulufada Maraykanku hogaaminayo iyo Iiraan iyo weliba wadamadan kale ee iyaga lala beegsaday gantaallo isdaba jooga, inkasta oo ay sidoo kale soo baxayaan in Maraykanku uu iska dhaga tiray hadallo soo yeedhay oo ahaa in Ruushku uu markaasi yahay mid kamid a dowladaha sida adag uga taageeraya dhanka wardoonka iyo maaragtay technolojiyadda. Inkastoon arrinkaasi loo haynin caddayn, haddana warbaahintu arrinkaasi waxyaaba badan bay kasoo qaadanaysaa maaragtay, oo ay sheegayaan inuu waxyaabo fara badan ka caawinayo marka loo eego sida targetka ay u haleelayaan Iiraaniyiintu, iyadoo la sheegay in meelaha qaarkood ay bartilmaameedsanayaan ay gantaaladu ugu dhacayaan sidii ay iyagu ugu talagaleen oo markaasi ay targetkii helayaan. Marka Maraykanku taa wuu iska dhaga tiray oo dabcan muuna soo qaadin, oo maaragtay wuxuu ka dhigay waxaan jirin oo kale. Waxayna u badan tahay laba sababood. Waa sababta koowaad, caddayn looma hayo, waxayna wuxuu iska noqonayaa iska allegation ama eedayn unbuu ahaanayaa ilaa inta caddayn laga helayo. Hal arrin baase iyadoo xaqiiqo ah oo aan marnaba meesha ka marhnayn: dunidii waxay ku jirtaa looltan awoodeed ama isu cudud sheegasho. Marka nin kasta oo dareemaya in caqabadi ay kusoo socotaa wuxuu isku dayaya caqabadaasi intayna u imanin in uu markaasi wixii uu eliminate garayn karo eliminate gareeyo. Lama dhayalsan kara marka haddii la yidhaahdo sida Shiinaha iyo Ruushka iyo North Korea iyo wadamadaasi, haddii la yidhaahdo Iran bay taageerayaan oo qalab iyo hub iyo technolojiyad iyo maaragtay intelligence ku taageerayaan haddii la yidhaahdo, wax la beensan kara maaha. Sababtu waxa weeyaan waxay rival isku yihiin ama ay colaad kala dhexaysaa wadanka Maraykanka oo maaragtay ay ismaandhaaf badan uu ka dhexeeyo. Sidaad ogtihiinba, wadanka Maraykanka oo kale wuxuu aada u taageeraa iyo reer waxay aada u taageeraan wadanka Ukraine. Wadanka Ukraine wuxuu dagaal kula jiraa dalka Ruushka. Marka haddii marka Ruushka oo kale waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ninkii lowga kaa gubaa xagashaa laga gubaa, oo markaa isna uu si aargudasho ah uu Iiraan u taageero. Marka taasina waxay noqonaysaa mid keenta inuu dagaalku daba dheeraado, natiijooyinkii laga doonayeyna aysan sidii looga rabay uga soo wada bixin. Isku soo wada duuduubo, xaaladda Bariga Dhexe ka taagani waa mid daqiiqad kasta isu bedeli karta colaadii saddexaad ee adduunka.
Iyada oo la ogyahay in Qaramada Midoobay iyo laamihii adduunka ee maaragtay adduunka dhexdhexaadka u ahaa ay decline garoobayeen ama sii daciifayeen 20kii sane ee lasoo dhaafay, haddana ay muuqanayso in awoodihii dunida ka talinayay ay gebi ahaanba 80% ka tallaabsanayaan go'aamada iyo xuduudaha Qaramada Midoobay ay dhigayso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa mar uu ka hadlayay arrinkaasi wuxuu sheegay in Iiraan dagaalka lagu qaaday uu yahay baadil iyo mid aan sharci ahayn, waa siduu isagu hadalka u dhigaya, ayna tahay markaasi in la joojiyo. Balse dagaalku wuxuu galay maalinkii sideedaad, taasina waxay ku tusaysaa in gebi ahaanba Qaramada Midoobay ay wakhtigan xaadirka ah u yara muuqato mid magacu yaala, iyadoo weliba haddaan dib idin xusuusiyo, madaxweynaha Maraykanku markuu yimid, waa Donald Trump, oo intii badnayd ba guud ahaan dhaqaalihii UN-ta iyo laamaha la xidhiidha uu siin jiray uu joojiyey, kuwii qaxoontiga hadday yihiin iyo kuwii hadday yihiin Qaramada Midoobay la siin jiray, iyo guud ahaanba wixii diblomaasiyad ahaan loogu bixin jiray dunida daafaheeda kala duwan. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah. Fadlan subscribe page-kanaga oo bell-kana furo si aad u hesho wararka aan soo gelinayno si joogto ah, islamarkaana aad ula socotid waxyaabaha ugu dambeeya ee caalamka guud ahaan iyo dowladda.